Ciidanka booliska Somaliland ayaa markii ugu horreysay u digay waalidiinta ay ubadkoodu baraha bulshada soo dhigaan iyagoo xidhan calanka Soomaaliya. Taliyaha qaybta ciidanka booliska ee gobolka Sanaag, Gaashaanle Dhexe Saleebaan Ducaale Ubaxle, ayaa hadalkan ka sheegay munaasabad xilka lagu kala wareejinayay golihii deegaanka ee hore ee degmada Ceerigaabo iyo golaha deegaanka ee cusub ee degmadaasi. Waxaanu waalidiinta ku wargeliyey inay ubadkooda qabsadaan intaan sharciga la horkeenin, isagoona u sheegay in waalidiintu ay cabasho ka muujiyaan marka la xidhxidho ubadkooda oo dembi ku jira. Gaashaanle Dhexe Saleebaan Ducaale Ubaxle oo hadalkiisa sii wata ayaa xusay haddii ficilkaasi dhallinyaradu sii wadaan oo ay ka waantoobi waayaan xidhashada calanka Soomaaliya ee ay ku baahinayaan baraha bulshada, in waalidiintuna ay la qabaan fikirkaasi.
Degmada Ceerigaabo gudaheeda waxaan ka wacyigelinayaa dhallinyarada Facebooka soo dhigaysa calanka Soomaaliya, waalidiintii dhashana ay magaalada joogto. Waxaanu arkaynaa inaad raalli kaga tihiin ubadkiina ee wax ka qabta inta aan sharciga la horkeenin. Waxaanu ka codsanaynaa bulshada gobolka Sanaag inay dhammaan iyo degmooyinka dibadahaba in ay cuqaasha iyo golaha deegaanka cusub iyo dhammaan waxgaradka gobol ku noolibaa la bixiyo kiisaska, dadkana laga dhex shaqeeyo siday dadku nabadgelyo ugu wada noolaan lahaayeen.
Toddobaadkan gudihiisa ciidamada booliska Somaliland ayaa xabsiga u taxaabay 50 dhalinyaro ah oo ku nool magaalada Boorama oo lagu soo eedeeyey inay xidheen calanka Soomaaliya, iyadoo loo dabaaldegayo xuska munaasabadda 26-ka Juun oo ah maalintii Somaliland ay xornimada ka qaadatay gumaystihii Ingiriiska oo haatan laga joogo 61 sannadood. Cumar Saadiq, Telefishinka CBA.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.